Haddaynu taa ka nimaadno jacaylka oo kale, qof dhalinyaro baa tahay, jacaylka waad garanaysaa, mar waa qadhaadh, mar waa macaan.
Sax.
Siduu kuu soo maray markii ugu horreysay adiga kusoo maray? Hadda xilligan gabdho badan oo dhalinyaraaba waxay ku fikirayaan inay YouTubeka kusoo biiraan. Gabadha hadda rabta inay tallaabo qaaday bilowdo, maxaa tale aad siin lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastood joogtaan. Maanta yaa la hayaa? Qof baa nolosha lagu soo qabtay. Amiira Qorax.
Haye.
Soo dhawow.
Waa dhowahay Nimco, oo ku faraxsannahay inaa stuudiyahaaga markii ugu horreysay aa kasoo muuqdo.
Wakaa, waa markii ugu horreysay, qofkii ugu horreeyay lagu wareystaa tahay.
Stuudiya.
Xilka ka jira ka warra.
Anigiiba xira, laakiin keegaa keeni lahaay. Ma umalaynayni.
Soo maaha? Wayna seegtay, iska dhaaf. Marka dambaa keenaya.
Nimco.
Aad baan kugu soo dhaweynaya Hargeysa.
Waa dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay inaa i wareysatid.
Sax.
Riyooyinka riyooyin ka mid oo ahaa inaa i wareysatid, fahamtay?
Maasha Allah. Haye. Araggaagu abshir.
Haye.
Hargeysa ma markii kuugu horreysay timaadaa?
Haa.
Qofka markuu imika tusaalahaan meel markaan tegayo ee markii ay igu horreysay tahay, sawir baan ka qaataa. Hargeysa sida u maleynaysay safarkaagu ma noqday?
Walaa sidaa u malaynaya si ka fiican oo noqday. Aniga waxaa la isdhahay kastoo iska caadi waaye, laakiin waxaa waa noqday safar qurux badan oo maba rabinba inaan ka tago. Ma degtaa ay haas Hargeysa.
Alxamdulilah, waa kusoo dejinaynaa aakhirka.
Wallaahi waa soo guri.
Jagaa lagu siinayaa, guri qasriyaa lagaaga dhisaya, xaggaasaan ku dejinaynaa.
Haye.
Haha. Waxaad iga warantaa magaalada. Waxaad tiri waa imika saan maqlayo, waqtina waad ku darsatayoo in badan baad joogaysaa. Bal safarkaagu meel fog buu kasoo bilaabmay ilaa inta youtuber adaad noqonaysay, intaad caan noqonaysay, intaanaad YouTube-ka furin qorshe kale ood lahayd ma jira, eed islahayd waxaa noqo?
Wallaahi qorshe kale oo ii qorshaysnaa ma jirin. Intaan youtuber ah noqon, waxaa iska ahay gabar oo shaqaysata. Ma fahantay? Marka shaqadii wixii ay igu yaraatay, YouTube markaa soo galayna ma usoo galin inaa maaragtay qarash aa ka sameeyo.
Waan gartay.
Yani hobby aa usoo galay inaad gabdhaha aa bar sida makeup loo sameeyo. Dadka xataa way yaqaaneen, way ogyihiin, fahantay? So meeshaas oo ka bilaabmay, saasoo u socday marka ilaa heerkaan maba filayn inaan soo gaarayo.
Alxamdulilah, imkana meel dee waxaad maraysaa dee hadda subscriberskaad haysataa 2 milyan wax yare kaaga dhiman tahay.
Wax yar aa iga dhiman, haa. Marka
Halkaad rabtaa inaad ku dabaaldegto 2da milyan?
Walaahi waxaa jeclaa lahaa iyo sidii laiga ballan qaadayba Somaliland inaan ku dabaaldego. Weliba waxaa rabaa marka waa ku dhacaya suuq habeen inaan ku dabaaldego.
Wow, dee maalintaa waanu ku raacaynaa suuqa, rash baan ridaynaa saanu tilmaanay dadkana.
Walaahi bilaahi.
Waa layna u baneeya.
Ma fahantay? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa aa gaaro oo farxadda ay siitinaa isla qaadano. Fahantay?
Noloshaynu u noqonaynaa. Nolosha kolley maalmo farxadeed iyo maalmo murugo, qofka intaynu nool nahay wayna soo marayaan.
Waynu soo maraynaa.
Maalmahaad istira maalmahaasay kuugu darnayd goormay ahayd talo?
Wallaahi nolosha qof marna wuu faraxsanya, marna wuu murugeysanya, ma fahantay? Maalmo igu darneed ani hadda laakiin waa ilaawaba, laakiin maalmo igu darneed waxay ahayd maalmaha oo cunugeyga yaraa. Markuu yaraa cunugeyga, ma fahantay? Gabar walbana waa laga yaabaa maalmahaas oo kale inay soo martay markay ilmaha yar yihiin, xaalad adagna ku haysato.
Aad iyo aad.
Zaa'id dhibaataa dareemay, ma fahantay? Ani waxaa is dhihi karaa haddaa la ii weydiiyo su-aasha maalmaha kugu adag, Maalmahaas, maalmo iga adkaa maalmahaas adduunka ma isoo marayaan, ma fahantay?
maalmahaas.
Waxyaabaha kaloo soo gudbay, laakiin maalmahaaseti inkastoo aa soo gudbay, laakiin maalmo adag ay igu ahaayeen intuu wiilkeyga yaraa ahaa.
Markuu dee asiin yaraa.
Hadda laakiin wuu weynaaday.
Hadda waa nin weyn.
Nin weyn hadda.
Garabkaagu taagan yahay.
Maanta oo idhahay korma imaane.
Dee wakaasta isagoo ku ag xaragoonaya markaad aragto. Hooyooyin baa jira dhalinyara xaaladaadii oo kale laga yaabaa inay ku jiraan, shaqo hayn, waxba hayn. Maxaad kula talin lahayd hooyooyinkaasi single motherska ah, qaarkood caruuraha lagu dayacay? Maxaad talaad siin lahayd?
Walaahi waxaa tala siin lahaay inaynan niyad jabin. Hooyooyinka ilmaha yar haysto oo haddan single motherka ah, inay weligood niyad jabin oo tallaabo walba ay qaadaan siday heer ku gaari lahaayeen. Aynan maaragtay qofkii noloshaas adag geliyey inay hoos tagin oo baryin.
Waan gartaa.
Niman qaar ma ogtahay, markii waxay isdhahayaan, "Ah, gabadhan waxay haystaa cunug yar, yani anay ii baahan tahay," saasay isdhahayaan, way kusoo tuugsanaysaa. Laakiin qof dhan bini aadan inaanan tuugsanin oo adig yani karti isku samaysid oo karti aa yeelatid oo wax walba maaragtay adi aa qabsan kartid. Ilaahu wax yar nuu ka dhigaa, ma fahantay? Marka adduunkan aan noolnahayne qof walbo risaaqadiis Ilaaha hayo.
Hadda maanta haddii maaragta oo qof i dhaho aniga la'aantii ma noolaan kartid, anigaa wax ku siin karta, waxaa laga yaabaa qofkaasayt wuxuu aaminsan yahay irsaaqda inuu as heeyo, laakiin ma heeyo. Ma fahanti?
Ilaahay baa haya.
Ilaaha heeyo. Ma fahanti? So marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha irsaaqda Ilaaha heeyo, meel walba aa geli kartid gal, markasta shaqeyso, gabar karta leh noqo. Saas oo ugu talin.
Xaqiiq weeyaan taa imka aad leedahay. Sababta sidaa loo sameynayo ilmaha loogu dayacayo waxay tahay inaan qofkii laga maarmin. Laakiin hadday gabadhu intay dhexda xidhato, ma aragtay?
Haa wallaahi.
Waa laga wada maarmaya.
Gabdhaha qaar waxaa jira markasay gabdho waxaa jiro masaakiimo ah oo qurux badan.
Hay, aad iyo aad.
Ninka markuu arko gabadhi qurux badan oo daacad u tahay oo ilmana uu dhashay, markuu arko wuxuu isdhahaa gabadhaneet oo qurux badan oo daacad ah ilmahan ii dhashay, haddaa ma aragta aad si xun aa ku sameeya ama aan niyadda aa ka jabiyo, ma iiga tagayso.
Waa runtaa.
Wuxuu isleeyahay cunug yaray haysataa, intee wax kale ka keenay. Waalidkeedana maaragta wax masiina cunugan yarka haddaa ku dacdo way igu sabray, way igu joogayo.
Way ku fadhiyeysaa.
Haa, way ku fadhisanay, way ku fadhisanay oo isdhahaa. Laakiin aniga gabadha waxaa dhihi lahaa weligaa isbahdilin, weligaa bahdil aa qaadan, hore u soco ku dhehe.
Hore u soco.
Ilaa 1000 shilin haddaa haysanin xataa weligaa bahdil aa qaadan.
Haddaynu taa ka nimaadno jacaylka oo kale, qof dhalinyaro baa tahay, jacaylka waad garanaysaa, mar waa qadhaadh, mar waa macaan.
Sax.
Siduu kuu soo maray markii ugu horreysay adiga kusoo maray?
Walaahi qof bini aadan jecel soo marin ma jira isleeyahay.
Waa gartay.
Adigu wuu kusoo maray.
Khasab dee, waaweynkaa ku jira, aniga waaweynkaa ku xisaab. Haye, markaa weligaa jecel ma lagugu khiyaamay?
Jeceela. Haa. Laakiin waa soo gudbay.
Waa ka soo gudubtay.
Haa.
Waxaas waxa leedahay gadaal Horaad uga socotay.
Horaa loo soconayaa. Haa, adduunka wax kasta horaa loo soconaa le.
Markay khiyaamada kugu dhacday, maxaa doorbiday, ma cafis mise aargudasho?
Horta aargudashada maaragta oo dhabta waxaa waaye cafiska. Qofka haddaa maaragta aa rabtid inaad ka aargudatid, haba ka aargudan. Ma fahante? Taasiba asigaaba yaabaa maxay qoftan ka aargudan weyso isleeyahay, ma fahante?
Wareersa ku xidhan baan maqli jiray. Wareersa
Haya, oo qofta maxaa ka khaldan asaa ma ahaa jirine.
Waa gartay.
Kaba aamus, hore ugu soco. Ma fahante? Meeshii aa isku barateen iyo meesha aa joogteen iyo waxaa samayn jirteen dhan ka dheeraaw. Qofka haddaa kala tagtiin ama xiriirkiina uu dhammaado, haddii aa meeshaasid agtay kartid ka tag. Wixii xataa asxaabtiis u jar. Maxaa wax soo xasuusanaya?
Khalaas badada marka waxbaba haha. Waraa macalimad weyn baa tahay, meel baa lagu furayaa gabdhaha dhalinyarta ah, la talin baabad siinaysaa, ma garatay? Kaas mi ahaa ka wareeji.
Bal ana la talisa u baahanay. Laakiin ana xataa la talisa u baahanay. Ana maxay igu talin lahayd?
Adiga miya?
Haa.
Horta walaahi khabiir baaba tahay. Laba qodoboon anigu adeegsado baad hadda adeegsanaysaa. Arrinta ah ka dhaqaaji.
Haa, ka dhaqaaji.
Anigu iminka markaan social media arkeen arko gabadhnino ooyeysa, waxaanse inta laguu soo qabto ma garaacdaa? Waayo aniga in qof loo ooyo adduunka jacaylkuu jira waad jeclaan kartaa, laakiin goormaad jeclaanaysaa intuu ku jecelyahay?
Jiraa, horta been maaha. Haa wallaahi.
Goormaad qiimeynaysaa intuu ku qiimeynayo?
Beenta.
Maalinta qofku qiimeynta ka tago, ka tag sagaysa intaa u taagto. Yaa.
Been ma horta, laakiin midaa ku sheegaa. Horta oohinta way jirtaa. Ani ku dhahay ma ooyin. Ani waa ooy, laakiin intee ku ooyaa? Muqsusha.
Annagana marka noo soo fadhiisanta qosol yaa lagu maqlin dee inaad halka ka horeyso.
Gabar walba saasaa lay dhahaa, oohintaada cidnaha tusin. Ma fahantay?
Waan gartay.
Hadda inta ka sheegaya
Gadaashiisa.
Gabdhaha
Halka markaad ka baxdo.
Mayda markii la ii khayaano la ooyaa ani. Markii la ii khayaano, markii been la ii sheego, markii mar hadal xun la ii dhaho iyo markii la iigu khayliyo waa ooyaa. Wax keliya aan sameynaa ooyintaas le waa nafisa, caadi iska noqonaa, waa soconaa.
Besba.
Haa.
Hadda waad wixii dhan waxaad tiri gadaal baa kusoo dhaafay.
Haa.
Hadda ma single baa tahay? Shuxshuxna waanu maqlaynay, ma garatay? Hadda single baa tahay miya?
Single ah.
Haye, marka goormaa dee goormaa ku sugnaa anigii dadku waaba ku sugi la'nahay in aroos goorma markaa?
Aniga
Haha, ma soo dhawi.
Ilaa aan ka helo nin i ixtiraamo oo i jecel oo boqorad agtiisa aan ka ahay, ma guursanay.
Mid sideeyaa doonaysaa? Nin nooceeyaa doonaysaa?
Aniga waxaa jeclahay nin ixtiraam. Nin maaragtay haddaan maqanahay xataa oo number one aan u ahay.
Wow, haye.
Ma fahantay? Iyo nin maskaxdiisa ka socdo, la bedeli karin dee.
Oo aan cid kale ku xidhnayn.
Cid dhan ku xirnayn. Maskaxdaas dadka oo ka socdo. Wuxuu ku dhahay nin faqiir, nin taajir buu ku dhahay. Nin maaragtay nolosheeda kaafin karo. Maanta waxaa u baahannahay oo isiin karo. Ma fahantay?
Marka oo diin iyo dhaqanna leh.
Maasha Allah.
So saas waay.
Kiis intaas la is agow dee weesha waa kuu bannaan, way kuu bannaan tahay. Hadda caan baa tahay oo dadka dee la garanayo Amiira Qurux marka la idhaa, dadka number one-ka ku jiray la garanayaad ka mid tahay. Dadku waxayna arkaan intan kamarada aynu ka muuqanayno. Kamarada gadaasheeda markaa tahay, qof nooceeyaa tahay? Waqtigaaga maxaad ku qaadataa? Qof seeyaa tahay?
Walaahi qof caadiya iska ahay. Sida dadkiigiina ahay.
Waan gartay.
Caanimada lagu sheegaya qofka social media uu ku jiraa, laakiin waa bini aadan caadi ah oo adiga wax ku dhaamin, ma fahantay?
Waan gartay.
Sida adigu dhaqmayso u dhaqmaa, gurigiisoo joogaa. Aniga inta badan markaa oo social media guriga aa joogo ama hotelka aa joogo, familkeyga iyo asxaabteyda aa waqti iskala qaataa, ama iyaga haddaa waco oo video call kala hadlaayo wiilkeyga iyo familkeyga. Haddiina waxaa ahayn asxaabta aa maaragta magaalada isku raaceen oo, ma fahantay? Caadi normal, nolosheeda waa nolol iska caadi ah. Nolosheeda maaha sida dadka umaleeyaan.
Waa nolol iska fiican oo iska qabow.
Maaha nolosheeda saa umaleysid.
Waa sidaa dee qofka marka kamarada laga daawanayana ay maaragtay ku malaynaya. Meelo badan badan kasoo martay, Malaysia, Muqdisho, Hargeysa, halkee kale ood barnaamijyo kasoo samaysay?
Markaa Malaysia kasoo baxay, Muqdisho marka ani horta markaa Malaysia kasoo baxay, Muqdisho markaa aaday, waxaa maaragta ii qorshay markaa Malaysia kasoo baxay, waxaa ii qorshaysaneed haddaa Muqdisho tagtid, diyaaradda lamaad aa koraysid waa inuu Somaliland ahaa.
Maasha Allah.
Barnaamijyo badanaa la ii keenay oo diyaaradda aa ku raaci karo. Waxaa ku dhahay diyaaradda aa raacay tay Somaliland la naqanaya.
Waan gartay. Haye, to kale ma jirto.
Too kale ma naqanayso.
Maasha Allah.
Ma fahantay? So meel kale ma aadin, Somaliland aa imaaday markaa Soomaali kasoo baxay.
Dee waxaan rajaynaysaa reer Somaliland u jeceshahay ee dhiiggaaga iyo dhuuxaaga u nahay dee iyaguna inay subscribe-ta markaasi labada milyan.
Wallahi bay ii saaraan horta.
Maasha Allah.
Tan kale maaragtay ani horta reer Somaliland maaragtay inta badan waxaa is dhihi karaa horta dad mar kasta maaragta oo qoraal fiican iisoo qoro, yani ii ixtiraam waay, ma fahamtay?
Waan gartay.
Markii laga soo tagay Asiim wiilkeyga cidiisa, markii laga soo tagaya dadku waxay ii maleeyaan mataqaana nimco hadda horta haddaan kaftano, dadku waxay dhahayaan wiilkaaga cidiisa, wiilkaaga oo saas oo lagu xumeeyey, waaya dadkiisa u jeceshahay.
Asiim,
Wiilkay markii laga soo tagay, dadkan waa dadka maaragta maanta oo i taageero oo maaragta subscribe-ka ii saaro yaa oo laga soo intii Asiim dhalinaba i taageerayeen.
Khasab dee.
Ma fahamtay?
Tada Soomaalideena mid baa ka maqan: qofka ku xumeeya waa shaksi.
Shakhsi.
Waaba tuurtay qof mar haddaad tuurto, sababaan ugu sii cadhoodaan waxaa ma jiro, laakiin ilmuhu waa dhiiggeeni dee. Markaa dhiigga ilmaheena ku jira dee nagama go'ayo.
Maya.
That's why dadkiisa ayaan ugu qasbanay inaan markasta maaragtay U jeclaano.
Sax waaye. Ha, mar kasta maaragtay waa dad oo ixtiraam badan, waa dad oo funny ee qosolka iga dhamaado markaa banaanka aa baxo.
Waan gartay.
Wallahi bila caadi oo qoslaa wallahi. Marka saasa Ilaahay markiisa waa iska jeclahay.
Hadda Muqdisho baad ku noqonaysaa, Malaysia kuma noqonaysid, meelo kalood barnaamijyo rabta inaad kasoo samayso?
Somaliland. Ah, waxaa Puntland.
Puntland waa rabtaa inaad tagto. Okay, markaa ma kuu qorshaysan tahay weli?
Puntland marka waxaa ii qorshaysan marka Xamar aa ku laabto kadib aa isku diyaari Puntland aa aad haddana. Iyaga xataa way ogyihiin next inay Puntland tahay.
Waa gartay.
Fahamtay? Intaas ay ii qorshaysan.
Hadda xilligan gabdho badan oo dhalinyaraaba waxay ku fikirayaan inay YouTuber YouTube-ka kusoo biiraan. Gabadha hadda rabta inay tallaabo qaaday bilowdo, maxaa tale aad siin lahayd?
Walaa horta waxaa tala siin lahaa YouTube wuu adag yahay horta. At the same time-ne ma adka. Wuxuu ku adag yahay qofka markii maaragta asxaab caan aa leedahay ma adka, laakiin markaa qof keli aa tahay kastoo caqabad badanaa lasoo kulmay sidii dadka ku baran lahaayeen. Fahantay?
Waa gartay.
Laakiin haddii chance, ani gabar walba waxaa leeyahay hadda chance waxay u haysataa haddii ay is yaqaaniin dad caan ah inay furato. Ma fahantay? Laakiin haddaynan dad caan ay aqoonin, kaligood way furan kartaa, laakiin waa inay u sabartaa waxyaaba dhibaatooyin kaga imaan kara ee markasta hadafkeeda ay fiirisaa.
Marka
Wax walba waqti ay leeyihiin, inay maaragtay ee hore ay u socoto markasto, wixii caqabad uu ku hor imaadana inay maaragtay xaliso ee hore u socoto aan ugu talin lahaa.
Dad baa aaminsan in YouTube-ka lacag laga daldalan. Waxaa waa beerun beer, waxaad gashato unbaad ka soo saaraysaa.
Been maahan.
Juhdi iyo dadaal buu rabaa in la geliyo. Marka adigu
YouTube-ka YouTube-ka waxaa ka lacag badan isleeyahay TikTok, dadka live afka ku jira.
Kuwaasaa kala guray.
Laakiin YouTube waxaa waaye YouTube wax yaroo maaragtay iska caadi.
Waa gartay.
Fahamtay? YouTube-kana ma aha wax bil kasta wax kuu go'o maaha, sida aad wax usoo gelisay ku xiran tahay.
Marna waa dadaalkaaga wixii aad geliso unbaad kala soo baxaysa.
Dadaalkaaga waay, haa.
Dadka waxaa tahay marka imika wax soo saarka la ugu wax soo saarka badan dhinaca YouTube-ka.
Daqiiqad haddaad eegto video baa yaala. Dhiirigelinta iyo shidaalka aad ku shaqayso, Amiir ahaan, yaad ka heshaa?
Wallaahi waxaa ka helaa hooyadey. Markasta hooyadey bay dhiirigelisaa. Dhiirigelisada number one waxaa waaye hooyadey ani.
Maasha Allah.
Haddaa maanta waxaa sameynin, way isoo wacay, "Maxaa kugu dhacay?" ay dhehe. "Maxaa u sameyn weysi?" So iyadaa markasta dhiirigelin ka helaa number one. Dad badan waa ka helaa dhiirigelin, walaalihii ay ka mid yihiin, aabihii sidoo kale, laakiin inta badan hooyadey markasta number one iyada ay dhiirigeliso. Ma fahantay?
Waan gartay.
Xataa waxay igu dhahday, maxay ahayd, intaan ka sheegaa, laakiin hooyo waxay igu dhahday, haddaa jeceshahay xataa maaragtay ilaa 2 million ka gaaraysa Somaliland waa joogi kartaa.
Maasha Allah.
Iyada ay dhiirigelinayso xataa.
Hooyadu Alxamdulilah, hooyo wanaagsan baad haysataa. Hadday dee saas hooyadaa ku garab taagantay, adduunyada cid ku leecin karaysa ma jirto.
Jirto.
Youtubernimada marka laga tago, saa marka qaabkaaga loo eego, actariinta filimada matalana waad kusoo bici lahayd. Weli ma isku dayda inaad dhanka filmadana?
Walaahi ma isku dayin.
Haye, haddii lagu odhan lahaa filim actarad ka noqo, ma ka noqon lahayd?
Walaahi filin aniga waxaas baa iska sameyn jirnay. Laakiin filin markii la dhaho dad mar oo yani oo sameynayaan, ani ma jeclaan actor iyo waxaas inaan noqdo.
Haddii la noloshaada adigu filim adigu aad istiraa ka samee, mid nooceeya buu noqon lahaa inaad ka samayso filim sidee?
Filin ani aan rabo inaan sameeyo?
Haye, haddaad samayn lahayd noloshaada, tusaalahaan maxaad ka samayn lahayd? Hooyo soo samirtay, yani filim nooceeya baad qisada filimka ka samayn.
Wallaahi taas waa ku fikri, Ma ogtahay, filin inaan sameeyo, filinkaasina oo ah inaa ugu magac daro Hooyada Kartida Leh. Gabar walbana inay ku quus qaadato aa rabo inaan sameeyo.
Waan gartay.
Gabar walbana markay dhibaatooyinka ay haysato inay ku sabrayso, beri waxyaabo fiican ay heli karto. Ma fahantay? Waa rabay inaan sameeyo, laakiin waqtigaa aad iigu yar, ma fahantay? Marka filimna wuxuu rabiyaa juhdi in la geliyo. Laakiin mar waa isku dayaa. Biligii aan YouTube-kii film ma soo dhigin, ma fahantay?
Waan gartay.
Markasta asxaabta waxay dhahaan, "Amiir, maxaa film soo dhigi la'dahay? Short film soo dhig, wax soo dhig." Ani waxaa rabaa wax markaa soo dhigaayo wax ma aragti macquul ah, dadkana maaragtay gabdhahana ka faa'iidayaan inaan soo dhigaa jeclahay. Laakiin iga warhaaya, filimkaas waa sameyn doonaa.
Waan gartay.
Short filmka ee Hooyada Kartida Badan.
Haye. Dhalinyarta imika waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa kamid ah dhanka guurka oo kale. Haddaan ku weydiiyo, wuu galay, wuu baxay, single buu noqday, waa la guursay, single buu. Guurka maxaad adigu ka aaminsan tahay? Maxaad oran lahayd burburka qoysaskaasi dadka dhalinyarada sabab bay u yihiin?
Wallaahi horta guurka ayaamahan dambe wuu xumaaday.
Haye, cabsi cabsi ba?
Guurkana cabsi cabsi oo noqday. Wallaahi bilaan baan ku sheegay. Guurkii cabsi cabsi oo noqday. Maanta hadaa qof xiriir leedihiin oo ku dhahobo waa isguursano, intaasoo ku xanuunaysa dhag. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guurka soo noqon doonaa. Guurkan waxaa maogtahay waa god madow gacanta la gelaysid. Wuxuu kaaga soo baxaya ma ogid. Marka guurka cabsi cabsi waa bal, laakiin haddaa guursatid, wax walbo qoyska labada qof mid buu ku dhisan yahay guurka. Ma fahantay? Marka waa labada qof inay isku sabraan. Marka burburkan waxaa keeno qofba qofka kale inuu la tartamo. Ma fahantay?
Gartay.
Burburka taasaa keeni karto. Qof hadduu sabro, gurigaas ma dumaayo, saasa isleeyahay. Haddana at the same time, walaahi gabar markii lagu kor socdo iyaba sabirna isdhiilaya ani.
Haye, ha cararto.
Aa walaahi wax sabar la dhaaya ma jira.
Waa gartay. Marka adiga waxaad taageersanta, waxaad leedahay dumarka.
Ani gabar walba waxaa ku taageersanaa, waxaan ugu dhiirigelinaa weligaa bahdila qaadanin, weligaa yaa lagugu kor soconin. Gabar qurux badan ilaah haddaa shan ciyaal hayso, maxaa bahdil u qaadan? Gabdho waxaa jira, ma ogtahay, oo dhahayaan ilmahanita ku korsanaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaa ana ma taageersani. Risaaqada ilaah ahay, ninka ma haayo. Ma fahanti? Weligaa bahdil adoo yaraa duqu soo ekaane.
Marka waxaad leedahay waa inaan madaxaaga kor.
Gabdhaha badanaa stresska uma fiicna, ma ogtahay? Gabdho waxaa jiraan oo habeen iyo maalin stress ku nool. Gabdho yar yar oo maaragta la guursaday, haddana guurkii ka xumaaday. Waxaa dhihi lahay mar walba hore u socda.
Sax. Aad baad u mahadsantahay, Amiira. Intaas baanu kusoo gabagabeynaynaa wada sheekaysigii aniga iyo Amiira Qurux. Tan iyo kulanti dambe, nabadee.
Bye bye.